Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo xanibaad la saaray iyo Axmed Madoobe oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Muxuuse yahay tallaabada la yaab kale oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isdiyaariyey, saraakiishiisana u sheegay in aan laga fursan doonin dagaal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo saameyn ku yeelatay ammaanka deegaanada Puntland. Macluumaad ku saabsan iskudayada Siciid Deni ee deegaanada Puntland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si layaab leh ula hadlay odayaashii uu ku qaabilay madaxtooyada qaranka. Haddaba maxaa kala qabsaday Madaxweyne Xasan iyo odayaashii uu la kulmay? Hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen iyo sida kulankaasi uu kusoo idlaaday xogo ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu hayaa. Waqooyi Bari oo ku baraarugtay halis weyn oo deegaanadeeda ka jirtay iyo xogta macluumaad shabakad halis ahayd oo lasoo afjaray. Haddaba shabakadan maxay ka shaqayn jirtay? Sideese ku fahmeen hay-adaha amniga ee Waqooyi Bari? Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Iyo xogta ninkii weeraray Madaxweyne Trump oo lasoo bandhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal. Soo dhowaada, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha. Intaanan muuqaalkan u gudagelinna, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad inoo leegaraysaan si daawadayaal badan uu gaaro. Aan ku bilaabo. Magaalada Kismaayo ayaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amar ku bixisay in xanibaad la saaro, islamarkaana laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo magaaladaasi geli lahaa, gaar ahaana diyaaradaha iyo sidaas oo kale gaadiidka u socda magaaladaasi. Waxaa la xaqiijiyey in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku taamaya in howlgalkooda ka dhanka Axmed Madoobe uu guuleysto ay bixiyeen amarka la xiriira in deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, laga ilaaliyo in ay tagaan diyaarado sida hub iyo sidaas oo kale doomo iyo weliba gaadiid dhinaca dhulka maraya, kuwaas oo sida laga cabsi qaba Axmed Madoobe markaasi u geyn karo hub iyo sidaas oo kale agab ciidan noocyadooda kala duwan. Madaxda qaranku waxa ay ku dadaalayaan in howlgalkooda ka dhanka Axmed Madoobe uu noqdo mid guuleysta. Sidaasi daraaddeedna xanibaadan cusub ee magaalada Kismaayo la saaray ayaa looga gol leeyahay in markaasi xanibaad Axmed Madoobe laga saaro cir, dhul iyo sidaas oo kale dhinaca badda, iyadoo ujeedadu ay tahay in laga hortago gurmad uu helo Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in howlgalkeedan aanu noqon doonin mid lamida kii kal hore fashilmay, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga adkaaday deegaanada Jubbaland ay gudaha u galeen dalka Kenya. Dhinaca kalena Axmed Madoobe waxa uu amray ama amar ku bixiyey in ciidankiisu halkii ay sugan lahaayeen in iyaga lasoo weeraro ay qaadaan howlgal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in kulan uu la qaatay saraakiishiisa amniga, iyaga oo amarkaasi ka soo baxay Axmed Madoobe saraakiishu fulinaya ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, iyada oo taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland Cabaas Aadan Gurey, sida la xaqiijiyey, uu la wadaagay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland inay isku diyaariyaan howlgal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo ee isku diyaarinaya in weerar ay kusoo qaadaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada markaasi Gado ay kaga sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Waxa uu markaasi Jenaraal Cabaas Aadan Gurey u sheegay ciidankii uu la kulmay in qasab ay tahay in la fuliyo amarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku baaqay islamarkaana soo jeediyey in howlgalkan uu noqdo mid iyagu ay kala hormarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ayna aanay ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale, si looga hortago halis kasta oo kusoo wajahan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in sidaas oo kale howlgalkooda aanu ku ekaan doonin magaalada Luuq iyo sidaas oo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo, laakiin sidaas oo kale ay beegsan doonaan deegaanada kale ee gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi muddada dheer ku sugnaa gobolka Gedo, iyo sidaas oo kale ciidankii dhowaan laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee la geeyey deegaanada gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan.
Howlgallada ka dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaa sidaas oo kale saraakiisha Jubbaland ay xaqiijiyeen in xilligan ay haystaan hub ku filan, islamarkaana ay ubabac dhigi karaan weeraro kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu helay hub ka yimid dhinaca iyo dowladda Imaaraadka Carabta, hubkaas oo sida la xaqiijiyey lasoo marsiiyey mid ka mid a dowladaha Afrika ee markaasi xiriirka dhowla leh dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in hubkan ay magaalada Kismaayo soo geliyeen doomo markaasi la xaqiijiyey in ay kasoo kicitimeen mid ka mid a dalalka qaaradda Afrika ee xiriirka dhowla leh dowladda Imaaraadka Carabta. Hubkan oo noocyo kala duwan isugu jiray ayaa durbadiiba Axmed Madoobe waxa uu qeybiyey ciidamadiisa amniga, gaar ahaana guutooyinka kala duwan ee muddada dheer ee uu ka arriminayay magaalada Kismaayo garabkiisa taagnaa, iyadoo hubka qeybihiisa ugu badan la sheegay in markaasi la gaarsiiyey ciidan uu wato taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, kaas oo si weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga diyaargarowgan Axmed Madoobe uu sameynayo guusha ay keeni karto, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan haysata taageerada qabaa'ilka deegaanka iyo sidaasoo kale taageerada dowladda Turkiga, islamarkaana ku kalsoon ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee haysta tababarada kala duwan ee u badan dhalinyarada, ay markaasi doonayso in Axmed Madoobe ay kasoo ciribtirto deegaanada Jubbaland. Howlgalladan ayaa isha lagu wada hayaa, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la xaqiijiyey ay qorsheynayso ka hor inta aanu idlaan muddada halka sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dowladdiisu aaminsan tahay in ay sii jiri doonto in howlgalkan markaasi lasoo gebagabeeyo, iyadoo meesha laga saaray Axmed Madoobe, islamarkaana loo howlgelayo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo ay ku qanacsan yihiin qeybaha kala duwan ee beelaha ku sugan Jubbaland. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro diyaar garowgiisii ugu dambeeyey, isagoo dardaarankii ugu dambeeyey siiyey ciidamadiisa amniga, dardaarankaas oo la xiriiray inay isku diyaariyaan dagaal aan laga fursan doonin oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday faragelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameysay hay-adaha amniga ee Puntland, maadaama ay kala qaybisay saraakiishii ammaanka oo qaarkood si cad u muujiyey taageerada iyo sidaas oo kale inay ku shaqeynayaan amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii ay ku shaqeyn lahaayeen amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay dib u qaabeynta ciidamadiisa amniga, isaga oo kulamo aan loo kala kicin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lalahaa saraakiisha cusub ee dhowaan u magacaabay talisyada kala duwan ee ciidamada ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku tegay Baran ayaa waxaa la sheegay sidaas oo kale inuu la kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee Puntland, isagoo u sheegay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii buu yidhi dowladdu ay isku daydo howlgal ay ka fuliso deegaanada Puntland, gaar ahaan cabsida laga qabo in ilmo Diyaano ay la wareegaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sidaas oo kale saraakiisha uu la hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in intooda badan ay kasoo jeedaan magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka carooday fal dhowaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen kadib markii ay si buuxda ugu dabaaldegeen xuska 12-ka Abriil, aasaaskii ciidamada xoogga dalka, arrintaas oo sidaas oo kale la xaqiijiyey inuu ka carooday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay in saraakiishii uu la kulmay uu kula dardaarmay in si buuxda loogu diyaargaroobo dagaal ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si gaara loogu howlgalo xaqiijinta amniga magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo hadda ah labada magaalo ee sida weyn looga cabsi qabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto. Madaxweyne Deni ayaa kulamada uu la qaatay saraakiisha amniga waxaa barbar socday kulamo kala duwan oo uu la lahaa siyaasiyiinta deegaanada Puntland, kuwaas oo uu kula dardaarmay in dhankooda ay u diyaargaroobaan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya isku daydo weerar ay kusoo qaado deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan saameyn ku leh qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee Puntland, iyada oo saraakiil horey uu ugu kalsoonaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay u soo beereen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa saameynta dowladda dhexe ee ammaanka Puntland. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in si la yaab leh uula hadlay odayaashii dhaqanka ee uu kula kulmay magaalada Muqdisho.
Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanku ay isweydaarsadeen, sida la xaqiijiyey, hadallo aada u kululaa. Ugu dambeyntiina, iyadoo aan natiijo la gaarin ayaa lagu kala tegay, sida naloo xaqiijiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada qaranka waxa uu ugu horreyn ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka, waxaana la sheegay in intii kulankaasi uu socday hadallo kala duwan oo ay jeediyeen odayaasha dhaqanka ay kaliftay ugu dambeyntii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha la wadaagay markaasi in aanay si dhaba ula socon xaaladda Soomaaliya iyo horumarada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay sanadihii uu madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aan laga tanaasuli karin xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin inay doortaan hogaamiyaashooda siyaasadeed. Dhankooda, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo sidaas oo kale madaxdii kale sida ay ugu dadaaleen in ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Laakiin dhinaca kale waajib ay tahay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu markaasi ka shaqeeyo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, sidaas oo kalena uu xalliyo khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday hadallo shirka ay ka sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay in Madaxweyne Xasan qasab ay tahay inuu ka tanaasulo rabitaankiisa uu ku doonayo in si sharci darro ah uu kusii haysto dalka, gaar ahaana hoggaankiisa Villa Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa ay kula dardaarmeen oo ay madaxweynaha ugu tusaaleeyeen in madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, oo isna rabitaan uu ku jiray, ugu dambeyntii uu qaatay soo jeedintii odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu tanaasulay, islamarkaana doorashadii dhacday ugu dambeyn madaxweynuhu uu kusoo baxay. Sidaasi oo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu ixtiraamo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan, islamarkaana halkii uu awood wax ku raadin lahaa waajib ay tahay madaxweynuhu inuu markaasi qaato soo jeedinta odayaasha dhaqanka oo uu ka tanaasulo rabitaankiisa gaarka ah, una tanaasulo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hadalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday ayaa si cad la sheegay inuu odayaasha dhaqanka ula wadaagay ama ugu sheegay in aanay waxba kala socon xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay ku mahadsan yihiin in ay markaasi aqbalaan cashadiisa, laakiin ay ugu dambeyntii halkaas isaga tagaan, iyadoo taasi ay muujinayso sida odayaasha dhaqanka oo dadaallo xoog leh ku bixinayay isku soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka isku daygoodaasi uu u fashilmay. Ugu dambeyntiina, ninka lagu eedeeyey inuu weerarka hubeysan ku qaaday munaasabadda casho sharafta ahayd ee wariyaasha Aqalka Cad ayaa qoyskiisa u diray dhambaal argagax leh oo ka dhana Madaxweyne Donald Trump wax yar uun ka hor inta uusan rasaasta furin. Xogta la helay ayaa muujinaysa in ninkan uu isku magacaabay qaarajiye sharafeedka federaalka, isaga oo shaac ka qaaday inuu si weyn uga oomanaa inuu qaarajiyo mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka Trump. Allen ayaa dhammaalkiisa ku qoray in bartilmaameedkiisu ay ahaayeen mas'uuliyiinta maamulka, isagoo ka reebay agaasimaha hay'adda dambi baarista ee FBI-da Kash Patel, wuxuuna intaas ku daray inuu u kala horumarin doono min mas'uulka ugu darajada sarreeya ilaa kan ugu hooseeya. Laba sargaal oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in fariintan xambaarsan nacaybka la diray qiyaastii 10 daqiiqo ka hor inta uusan weerarku dhicin habeenkii Sabtida. "Diyaar uma ihi inaan mar dambe ogolaado inuu dhiigga dambiyadiisa igu mariyo nin kufsado ah, qaa'in ah, carruurtana faraxumeeya," ayuu qoray Allen, isagoo ula jeeday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu xusay in si uu u yareeyo khasaaraha dadka aan eedda lahayn uu isticmaali doono rasaasta baasiinka ah ee firdhata, taas oo aan gidaarada ka dhex bixi karin, balse wuxuu si naxdin leh u qiray inuu diyaar u ahaa inuu laayo qof kasta oo qolka ku jira haddii ay qasab noqoto si uu u gaaro bartilmaameedkiisa. Wuxuu ku dooday in dadka meesha yimid ay iyagu doorteen inay dhegaystaan shakhsiga uu ku sifeeyey qaa'in, taasina ay ka dhigayso kuwo dembiga la wadaaga. Qoraalkiisa ayuu dhowr jeer u adeegsaday diintiisa Masiixiga ah si uu ugu qiildayo falkiisa, wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah sida duqeymaha maamulka Trump uu la beegsaday doomaha daroogada ee Venezuela iyo xarigga muhaajiriinta sharci darrada ah. Wuxuu ku dooday in dulqaadku uu bannaan yahay marka adiga shakhsiga ahaan lagu dulmiyo, balse uusan ahayn dhaqan Masiixi ah in laga aamuso marka dad kale la dulmiyo, isagoo tusaale usoo qaatay carruur gaajeysan iyo dad la xirxiray. Qaraabo uu la wadaagay dhambaalkan Ayaa u gacan geliyey booliska, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiintu. Siihayaha xeerlalyaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay in baarayaashu ay rumaysan yihiin in eedeysanuhu uu tareen uga soo safray magaalada Los Angeles ilaa Washington, isagoo sii maray magaalada Chicago. Tallaabadan ayaana loo maleynayaa inuu kaga gambanayay baaritaanada adag iyo in isha lagu hayo rakaabka diyaaradaha. Markii uu gaaray hoteelka Washington, Allen wuxuu si weyn ugu jeesjeesay kartixumada iyo habacsanaanta amniga hoteelka. Wuxuu qoray inuu hoteelka la galay hub kala duwan, iyadoo aysan jirin hal qof oo ka shakiyey inay khatar ka imaan karto. Wuxuu ku eedeeyey laamaha amniga inay diiradda saareen oo keliya dibadbaxayaasha bannaanka jooga iyo martida xilligaasi imaanaysay, balse aysan ka fikirin in la baaro dadka hoteelka sii deganaa maalin ka hor. Wuxuu xitaa isbarbar dhigay isagoo leh haddii uu ahaan lahaa wakiil Iiraani ah inuu gudaha soo gelin karay qoriga weyn ee darandooriga u dhaca iyadoo aan la dareemin, isagoo amniga goobta ku sifeeyey waali. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.